In deegaano Soomaaliyeed kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay waa gaar. Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan?
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu galay wejigii labaad, kaas oo shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan maanta waxaa gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona intii laga filayay shirka uusan gaarin maadaama ay ka maqan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya, taasi oo ay ku mideysan yihiin madaxda mucaaradka dalka, kuwaas oo qaarkood hoggaan uga soo qabtay dalkan. Inkastoo shirkan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wejigiisa labaad uu gudoomiyey, haddana waxaa ka soo qayb galay inta ugu badan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulankan markii uu gudoomiyey waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan tan doorashada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay ugu howlan tahay in ay qorsheynayso dowladdu in dalka uu aado doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa? Su-aasha saddexaad, yay dan u tahay dastuur qabi ah iyo dowladnimo aan dhammaystirnayn? Yay dani ugu jirtaa? Tusaale ahaan, dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay problemku? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina oo heshaan. Su-aasha afraad, yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado? Yay dani ugu jirtaa oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed, kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay waa gaar, laakiin in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol inuu hal mar uun iska soo saaro inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin? Say arrintaasi yay dan ugu jirtaa? Waxaas ma dadka deegaankaasay ugu jirtaa? Waxaan u baahannahay inaan iyadana ogaano cidday dani ugu jirto iyo problemkaas wuxuu u dhacayo iyo mashaakilka wuxuu yahay, dan dawadiisa la helo. Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahi waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo? Weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa, taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Ma sax baa? Waay saas u tahay haddayna sax ahayn? Miyuusan caqligeennu miyayna fashal bulsho ahayn taas lafteedu? Arrimaha kale ee muhiimkaa waxay tahay, see loo xalliyaa ishkaaliyadda ka jirta federalismka iyo unitiga ama midnimadii, doorkii shisheeyaha, isla xisaabtankii, alaabtaas see la isugu qooshaa, see la isula socodsiin karaa? Iyada lafteedu waa problem jira. Maxaad danteen ka lahayn federaalka?
Dantii laga lahaa maxay ahayd? Maxaan ka doonaynaa? Maxaan ka doonnay markii hore horta?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.